Xagga furashada ururkana, anigu xeer 14-ka maaha, waa xaq dastuuri ah oo uu dastuurka Somaliland u damaanad qaadayo dhammaan muwaadiniinta Somaliland. Maaha xeer. Goortay doonaan iyo siday doonaan bay muwaadiniinta Somaliland isugu abaabuli karaan ururo siyaasadeed. Diiwaangelintu waa wax kale. Marka uu isu diiwaan gelinayo ururku inuu u koro ama u gudbo xisbi, xeer waxaa loo soo noqonayaa xeer 14. Waxoogaa dadka anugu waxaan ahay sharciga u hoggaansan, waxaan aqaanaa anugu xeer, dastuur, inta badanna in la raaco oo la ilaaliyo ayuun baan. Markaan xeerkaa ka hadlayo, xisbiyada waxaa u hadhay 11 bilood. Ururaduna waxay xaq u leeyihiin inay la tartamaan 11-kaa bilood markay dhammaadaan ee 10-koodii sannadood ay ka dhammaato. Sheekada odhanaysa doorashada madaxtooyada ka hor baaba ururada lala tartansiinayaa xisbiyada jirana, shirqool iyo mu'aamarad Somaliland dimuqraadiyadeeda lagu mijixaabinayaan loo arkaa, waayo sharcigaan raacsana, xeerkuna saasuu odhanayaa. 10 sannadood wakhti abay leeyihiin ururada.
Waxaan leeyahay halkan Cali Gure hadalkiisii wuxuu yidhi ma tartamayaan buu ururadu haddaanan dee anugu si kama maaro. Waxaan leeyahay malaa dee Cali Gure wuxuu ka baqay madaxweynuhu inuu meelu ka tartamo waayo ayuu ka baqay. Xisbigii Kulmiye aniga iyo Salebaan Xagla Toosiyaa kala dilaacsanayoo isaguna yellowgii buu qaatay, aniguna greenkii baan qaatay. Waxaan u malaynayaa Cali Gure, waxaan leeyahay madaxweynuhu saddexda xisbi ee soo baxa ayuu mid geli doonaayo halkaasuu ka tartami doonaa, laakiin xisbigii Kulmiye way u dhammaatay isaga.